Hargeysa oo afka furatay xaaladaha ka taagan markay aragtay ee waagi ku baryey Khaatumo maamul loo sameeyey oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qodobka hore haddaan taago, marka hore waxaan halkan
Awdal State oo macaawimo gaarsiisay. Hambalyo iyo bogaadin uga diraya maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku midoobeen maamul goboleedka Awdal State oo mucaawamadii ugu horreeyey gaarsiiyey qaar meelo ka mida deegaanada xeebaha.
Maakhir iyo SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa maanta. Qodobka ugu horeeya waxa weeye hambalyada SSC Maakhir State oo aad aragteen oo loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maamul goboleedkii ugu da-da yaraa kusoo biira maamul goboleedka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Qodobka labaad een soo qaadanaya waxa weeye dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State oo mucaawamadii ugu horreeyey gaarsiiyey qaar meelo ka mida deegaanada xeebaha. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa qodobka saddexaad oon kusoo qaadan doonaa Hargeysa oo afka furatay xaaladaha ka taagan markay aragtay ee waagi ku baryey Khaatumo maamul loo sameeyey oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, Awdal State oo mucaawamo gaarsiisay, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh oo mucaawamo soo gaarsiiyey, dowladda Jibuuti oo mucaawamo soo gaarsiisay. Arrimahaasi markay iskugu biireen ayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa Faysal Cali Waraabe oo le ree Awdal iyaga meel baan ku hubsanno oo nagama tegayaane, habraha ayaan u baqayaa inay dagaalka dhaliyaan. Ismaaciil Cumar Geele hubka maxaan raashinka u keenay hub ha laga baadho. Arrimaha iyo qaar kale oo badan baan ka hadli doonaa haddii Alhamdu. Qodobka hore haddaan isdul taago, marka hore waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku midoobeen Maakhir iyo SSC Khatumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa waxaan la sugayey, waana wax loo baahan yahay. Taasina waxay soo afjartay wixii la odhan jiray goonigosi. Waxaa kaloo ay soo afjaraysaa lama tashan karo. Waxaa kaloo ay soo afjaraysaa anaa ku taliya bay soo afjaraysaa. Puntland baa lahayd anaa u taliya, Somaliland baa lahayd anaa ka taliya oo xuduuddii Ingiriiska ka hoos jirtaan. Waxaasoo dhan bay soo afjartay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Maamul goboleedka ku xigana waxa weeyaan Awdal State oo dhowaan haddii Allah wadari ogolaado kusoo biiri doona turum maxaan ku dhaha maamul goboleedka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa shacabka reer Khaatumo Maakhir. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyanaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo baan idin leenahay meela joogtaanba. Inta haddaan hambalyada kaga gudbo, waxaa kaloo gudbaya qodobka labaad. Dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ee waxa uu gaarsiiyey mucaawamadii ugu horeysay meelo ka mid a xeebaha, maxaan ku dhahday, gobolka Awdal. Taasina waxay ku timiday kadib markii la arkay gurmad xumada iyo systemka meesha ka jira iyo xildhibaanada meesha ku matali jiray iyo dadka halkaa jooga ee mataqaanaa maxaan ku dhahay Hargeysa uu matala siyaasadda oo tootalayba dhagaa ka furaystay, diidayna xitaa in mucaawamadii Soomaaliya lasoo gaarsiiyo. Waxaad arki doontaan Faysal Cali Waraabaale hub ha laga baadho, Xamar hub bay noo soo waaridaysaa. Taasi waxay kutusaysaa siyaasad. Waa kan shacabka maxaan ku dhahdaye ree Awdal State Movement ee ku nool gudaha oo ka mahad celinaya mucaawamadii ay soo gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Ila daawada, waa kan haweenweynaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo shacabka halkaasi oo ka mahadnaqaya una mahadnaqaya hogaamiyaha iyo shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda maamul goboleedka Awdal State Movement. Waa kan ila daawada hadda.
Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa maamulka Awdal State, Xasan Ibraahim Baxar. Adeer, aad baan ku salaameynaa. Cimrigaaga ha dheeraado, caafimaadkaaguna ha dheeraado. Waxa weeye waxba waxqabad fiican baad markastoo timaadaba noo qabataa oo meesha noogu daran. Berigii hore waxbarashadoo naga liicay aad baad nooga kicisay. Maanta caafimaadkaa noogu daraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta balin dhaweyta balaayadu dhacday, qoyskii wixii dhintay mana wixii baxay, badbaadadii koowaad halkii yeelatay halkan ay ahayd dadku ku soo gaadhay. Haddayna jirin, Ilaahay tiisa unbay ku xidhnayd naftu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan. Tan labaad waxaan ka salaamayaa Awdal State. Waxaan ka salaamayaa oo ka madax yahay Cali Ibraahim Baxar. Habo, waan kusoo ducaynaynaa had iyo jeer. Jannada Ilaahay ku geeyaan ku leeyahay. Waxaan kugu soo ducaynaynaa si khayr badan. Waxaan kugu salaamaynaa 99 magaca Ilaah.
Assalaamu warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan mahadsantihiin. Waxaa weliba taa oo aad iyo aad u hambalyanaya ururka maamulka Awdal State aw Cali Baxar hogaanka u yahay kow oo intaa jeer bana soo xasuustay, mar waxbarashay naga soo xasuustay.
Marna waxaa laga soo xasuustay caafimaadkii, marna ururkii haweenka ee u taagnaa dhallaankii iyo badbaadada hooyada dhallaanka dumarkii isku xil saaray. Markii labaadna codkoogii uu aada uga soo jawaabay si deg dega.
Ayaa Awdal State ayaan aada u jecel lahay. Insha Allahna Ilaahay haynala qabto. Wixii Ilaahay qabta unbaa maxayda qabsamaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo adiga iyo intii kula socotaba sidaa iyo nabad.
Qodobka saddexaad baan u gelayaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye Hargeysa oo afka furatay, Faysal Cali Waraabe oo afka furtay baan arkanay. Dad badan baa afka furtay oo ka hadlaya markuu waagu ku baryey, yacni markii Hargeysi tahli kari weyday inay ummaddaasi reer waqooyiga maamusho, ayaa waxay keentay in ummaddu kala tashato. Waxaa lagu yihi, "Waar noo tali." "Waa talin maayo," buuhi. "Waran kala tashanno." "Kala tashan mayno." Dagaal iyo wixii dhacay waad ogede ka dhacay Laascaanood. Maanta ayuu waagu xoog si fiican ugu baryay markii waqooyi bari Soomaaliya la ansixiyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsatay. Dhowaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kasoo degi doono magaalada Laascaanood oo lagu ansixin doono mataqaanaaye xafladda, maxaan ku dhahday, lagu maxaan ku dhahda lagu soo dhaweynayo maamul goboleedkaasi ee ka dhici doonto magaalada, maxaan ku dhahda, Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhici doonto. Arrimahaasi markaa waxay keeneen Hargeysna afka furataan idhi. Faysal Cali Waraabe oo afka furtay oo kale, habrihii baa kala yaacay, habrihii siyaasi xumadoodii baa markaa keentay waa in ummadda loo gurmado. Halkii hooseysaan maranaa, Isaaqo waa baaba'aya, innagaa baaba'ana, halkaasay maraysaa. Wuxuu yidhi Khaatuma way tagtaa, waad arkaysaan. Daarood mataqaanaa wuxuu rabaa inuu dabargooyo, Ilaah baana dabargooyin kara u taagan yahay. Cid dabargoynaysaa ma jirto, cid cidna ceeb ma jirto, laakiin siyaasi xumada iyo anaa kuu talinaya, anaa kuu soo halgamida, waxaasay dhalisaa. Isdhegaysi la'aantu waxaasay keentay. Markaa wuxuu yidhi reer Awdal uma baqaya iyaga oo meel baanu ku xirayno oo godbay meel bay noogu jiraan, laakiin habrahaan u baqayaa inay dagaal iyo dhibaato keenaan buulood oy Somaliland kala diraan. Markaa Muusow soo bax. Waxaan taagan halkii Cabdiwaraabaan taaganahay, adiguna waxaa taagan tahay halkii mataqaanaa Sheekh Madar baa taagan tahay, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa taagan tahay. Kaalay dadka han la hadalno, dumarkan hadlaya joojiya. Ree Awdal meel baan ku xeraysanay, inagama tegayaan iyagu, laakiin inagu han ishagaajino, aan dadkii xukunno, dhulkii aan xukunno. Waa goor mabla goortadaa bay leedahay. Waa goor ay dadku baraarugeen. Ummadda ree Awdal waa baraarugtay. Cid cid u xidhnaan kartaa ma jirto. Siyaasad baan meel kugu xidhnaanayaa waa xaraam. Kiiskaasi waa dhammaaday, cid cid xidhan ma jirto. Wuxuu marayaa maanta inuu leeyahay mucaawamada, maxaan ku dowladda Soomaaliya ay keentay, hub baa lanoo keenay, hala naga baadho. Ismaaciil baa hub soo gelay, hala naga baadho taagan yahay. Ummad baa loo gurmanayaa, dhibaata haysataa loo gurmanayaa. Saa darteed waxa weeye dee hadduu waagu kugu bariyey Faysal, waxaa leenahay hadduu waagu kugu bariyey, dee waxaan leenahay waagu meelaha kale kaaga baryo. 30 sannadood baa waxaa lagu kari waayey. War ummaddani waxay u baahan tahay walaalnimo u baahan tahay. Ummaddani waxay u baahan tahay, maxaan ku dhaha, dhibaatada in laga daayo. Ummaddani waxay u baahan tahay in dilka laga daayo. Ummaddani waxay u baahan tahay dhaca laga daayo. Ummaddani waxay u baahan tahay beenta laga daayo. Ummaddani waxay u baahan tahay waana la ictiraafaya. Yaa ictiraafaya? Ma reer baa la ictiraafaya? Qaar baa maanta waxaan dhegeysanaya lahaa Somaliland waqtigii la ictiraafi lahaa bay taagan tahay maanta. Waxani waxa qofku inuu seexdaa ka horeysa horta inuu riyoodo. Markaad seexataad siyaad qofku riyoodaa, laakiin adigoo soo jooga haddaad riyooto tidhaahdid waa lana ictiraafaya maanta, yacni beentan in laga koray oo ummaddani ka kortay waa dadka horma hayaanba. War beentii way soo afjarantay. War calankana ummadda ka shaqeynaya Soomaali leedahay, gobol kasta calankiisuu leeyahay. Yaan laysku habsaamin, yaan been laysku sheegin, yaan been layskugu sheekayn baan leeyahay. Marka waa inay dadku ogaadaan, Hargeysa waa inay ogaato ka dhaadhacdo waxaas in wax ka shaqaynaya una ahayn. Taasaa laga rabaa Hargeysa inay fahanto inuu waagu ku beriyey. Ila dhegeysta hadda Faysal Cali Waraabe oo arrintan ka hadlaya, hadda ila dhegeysta hadda waa kan.
Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta anna halkii Xaaji Cabdiwaraa baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoonu u geyn weyna ummaddeenu u sheegaynaa, laakiin marka hore ma itili ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yihin. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaanaya waa Isaaq oo loo bu'aya. Waa reer Laascaanood. Shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Gara Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaatay. Reer Gabiil Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralaya.
Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan. Maanta waxay nagu socdaa sharafteydii baynu cunaynaa. Uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh, uu inoo soo mariyey ina gelina gaadhi kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya.